Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan liqaagan iyo kulankan iyo kelimaddan. Waxaan rabaa taariikhda maantay ah 26-ka bisha 11aad 2020-ka inaan la wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ogaano arrin muhim ah. Arrintaasi waxay tahay dadka xiriirka nala leh meel kastoo ay joogaan waxay mar walba caawiyaan oo u taagan yihiin dad aan soo dhigno oo dhiban oo waddanka gudihiisa wax looga qaban waayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan ayuu ku guuleeyey oo waxay fursad u heleen inay u soo xarooto dhaqaale ay ku aadi karaan dibadda oo waxa weeyaan cilaaj ay ku geli karaan. Ilaahayna kuwo badan buu ku caafiyey, kuwana hadda way ku maqan yihiin. Waxaa mar walba la isweydiiyaa oo muhim ah dadkan jiran oo faraha badan sida arrintooda waxa weeyaan lagu xaqiijin karo, oo qofkii raba inuu u istaago oo culummo ah inuu garab istaago, inuu helo talooyin iyo qaabka ugu fiican oo lagu xaqiijin karo dadkaasi. Waxa weeyaan qofka marka lasoo dhigahayo dhowr waxyaalood baa ka horeeya oo muhim ah. Kow, waxaa muhima qofkan horta hore in la garto meesha uu ka yimid, xanuunka uu sheeganahayo, dad yaqaana in la helo oo xaqiijiya waxa uu sheegahayo inay tahay xaqiiqo. Labaad, in la xaqiijiyo masna qofkan asagu inuusan waxhaysanin, dad qaraabo ah oo garab taaganna aysan jirin oo waxhaysta, ayadana in la xaqiijiyo. Saddexaad, in la xaqiijiyo waddanka in wax looga qaban waayey, isbitaallo lagu kalsoon yahay in laga soo xaqiijiyo, kabacdiina dibadda loo diro warqadahaas. Dibadda laftigeeda isbitaalladii wax ka qaban lahaa iyo qiimihii ay uga qaban lahaayeen iyo inay wax ka qaban karaan in lasoo xaqiijiyo. Intaasoo xaqiiqo marka la helo, waxaa ku xiga qofkan in baasaboorki uu ku bixi lahaa iyo loo sameeyo, haddii qof wadahayo qofkaasi asaga baasaboorka in loo sameeyo. Waxaa ka mida waxa weeyaan in la helo qofkii akoon loo furo iyo lambar isagu uu leeyahay. Waxaa ka mida waxa weeyaan mas-uuliyaddaas hadday lacagtii usoo xarooto qofkan oo wixii uu helo inuu baxahayo oo lacagtii aan wax kale loo adeegsanahayn oo lagu soo daweynahayo, mas-uuliyaddaas cid qaada oo lagu kalsoon yahay inay culummadu ay hesho. Intaas oo hawla markii la maro oo waxa weeyaan iyo kuwo kale oo ay xaqiiqo noqoto oo arrintaasi waxa weeyaan la hubsado, ayaa waxaa imaanahaya inaan annagu ku dhiiranno, maadaama qofkaani dhibkiisina xaqiiqo uu yahay oo bannaanka u yaallo, dalkii wax looga qaban waayey, dibaddii in looga qaban karana ay caddahay, lacagtii looga qaban karana ay muuqato, muslimiinta in loo bandhigo oo Ilaahay ay ugu dhowaadaan inay miskiinkaa dhibanaha ay caawiyaan, cid qaraabahoo garab taagan oo caawinaysana aan haysanin. Taasi waa qorshaha iyo istiraatiijiyadda aan ugu talagalnay dadka dhiban in lagu caawiyo. Waxaa dhacda mararka qaarkood qofkan dhiban markuu yimaado ilaa xaqiijintiisu 6 bilood inay qaadato. Cudurkii waa xaqiiqo, wuu qabaa, waa sax, laakiin qofkan yaa mas-uuliyaddiisa qaadahaya, yaa damaano qaadahaya inuu baxahayo oo lasoo daweynahayo uu baxahayo, yaa xaqiijinahaya inuusan waxba lahayn oo xoolo lahayn, yaa xaqiijinahaya qaraabo garab taagan inaysan jirin. Waxaa laga yaabaa arrintaas ilaa 6 bilood in waxa weeyaan ilaa wax la mida ay qaadato. Dad baa jira marka waxa weeyaan sidaas ku guulaystay oo waxa weeyaan lagu caawiyey, muslimiintuna ay garab istaageen. Waxaa jira oo kale dad sidii oo kale dhiban oo shuruuddoodii iyo nidaamkoodii soo maray oo dhammaystay, laakiin fayl dheer iskaga jira oo dad badan baa kasoo kala horreeyey oo malafkooda uu yaallo, oo laga yaabo xataa sanadka soo socda ku dhowaad in waxa weeyaan dadkaasi usoo kala horreeyeen aan lagaba dhammaanba. Mana rabno dadka inaa culayska mar walba dadku ay kusoo laalaabtee. Waxaa muhim ah bishii ama labadii bilood qof in lasoo dhigo oo waxa weeyaan qofku markaas dadku aysan wixii cajiz iyo aysan ka daalin ee sadaqadii ay la baxaan. Marka haddii 40kii beriba mar qof lasoo dhigo ama bishii mar qof lasoo dhigo aada aragtid, waxaad ogaataa inay adigana fursad kuu tahay, miskiinkana waxa weeyaan arrintiisa meel kale oo loo bandhigo la waayo. Waxaan rabaa inaan u dira fariin muhim ah walaalaha mar walba oo ay arkaan qof dhibano ah oo aniga aan soo dhigay garab istaaga.
Ama dibadda ha jireen ama dalka ha joogeen. Anugu qof aan aqaanaa waa ku yaryahay dadkaas qofkaas miskiinka ah saacidaya oo kaalmaynaya. Mas-uuliyaddaas soo dhigidda ah Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waa camal mubaarag ah in qofka miskiinka la caawiyo. Nebigu wuxuu sal ly salama: "Ishfacuu tu'jaruu", war dadka uga ergeeya, u shafeeca, waa laydinka ajar siinaya. Wuxuu kaloo nebigu yihi sal ly salama: "Qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco, ha anfaco." Macnaheedu waxa weeyaan kelimadaas haddaan ugu deeqno, dadka muslimiintahna kalsooni badan ay ku qabaan, waxa weeyaan teleefonkaasna ay kala xiriiraan. Waxaa muhima markaa laba arrimood. Horta inaad ogaatid adiga Ilaahay caafimaadka uu ku siiyey ninkaani ma haysto, waxa aad awooddo inaad bixisidna asagu ma haysto. Maanta asagay haysataa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala annaga ayuu nagu fiirinahayaa, waa imtixaan. Waxaa muhim ah marka inaan ugu deeqno wixii aan awoodno oo aanan kaga bakhiilin dal iyo dibad. Annaguna waxa weeyaan mar walba aan qofkii aan soo dhigayno sidaas oo kale aan u xaqiijino. Waxaan leeyahay culummada kale meel kastoo ay joogaan raba inay dadkaas caawiyaan oo garab istaagaan, Ilaahay dartiis kelimad ugu deeqa. Muslimiinta idin aaminsan oo idinku kalsoon oo idin taqaana ha caawiyeen, lambarkiisa meesha u saara, qof kasta wuxuu raba ha ugu tuuro, sidaas ha lagu caawiyo, dariiqadaasna ku xaqiijiya oo aad iyo aad u hubiya. Waa arrin aad iyo aad u culus. Arrinka kale oo muhimkaa, waxaan u dirahayaa fariin dhakhaatiirta dalka jooga oo waxa weeyaan isbitaallada faraha badan ka furtay oo ganacsatada ah oo dhaqaalaha faraha badan uu ka soo gelahayo oo waxa weeyaan habeen iyo maalin bulshada waxa weeyaan ay faylka ugu jiraan dadka jiran. Waxaan u dirahayaa fariin ah: Ilaahay dartiis u caawiya qofka dhiban ee aan awoodin lambarka inuu idiin goosto. Hadduu lambarka goostana aan awoodin baaritaanadii uu u baahnaa inuu maro, hadduu baaritaanadii marana aan awoodin haddii qalin uu noqdo inuu isqalo aan awoodin, Ilaahay ka baqa oo dadkaas habeen iyo maalin idiin imaanahaya oo masaakiinta ah oo dhiban noqda dad naxa oo naxariista oo wax u kala qaybsamaan, qaybna caawiya, qaybna wax ka qaata noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad helaysaan Ilahay waa idin barakaynaya. Xaqiiqo weeye, qofka dadka dhiban u khidmeeyo, u adeega, wixii ay haystaan ka qaada, waxaysan awoodinna ka daaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa fadli weyn oo weyn ayuu ka helahayaa. Fariintaasna waxaan u dirayaa dhakhaatiirta Soomaaliya isbitaallada faraha badan ee ganacsiga ku leh. Waxaan leeyahay masaakiinta caawiya, walaalayaalo, masaakiinta caawiya. Ganacsatada waxaan leeyahay, rag badan oo Ilaahay uu waxsiiyey subxaanahu wa tacaala waxay awoodaan inay waxa weeyaan caawiyaan dad fara badan oo dhiban inay caawiyaan. Waxaa laga yaabaa midka dabaqyada badan leh inuu dadkaa lasoo dhigahayo masaakiinta ah uusan intaasoo sare uusan waxba ku bixin. Mid yar oo qaxooti ah oo meel dibaddaa jooga ama wax yar haysta, waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin inuu garab taagan yahay oo sadaqo ku bixinahayo miskiinkaa dhiban. Ragga Ilaahay wax siiyow, Ilaahay ka cabsada oo hamalyaneerada ah oo ganacsatada ah, masaakiinta caawiya, dadka noocaasa caawiya oo garab istaaga, ajar iyo xasanaad badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydi siiyo. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirahayaa dadka jiran oo dhiban. Dadka jiran oo dhibani ciiddaasay ka badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, waa dad aad u fara badan. Gobolladay joogaan, caasimadday joogaan, cudurro kala duwan bay qabaan. Hal wadaad iyo laba wadaad iyo qof iyo waxay wax ka qaban karaan ma leh. Waxa aad qabtaan oo cudur ah iyo jirooyinka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinka qaadi kara oo idinka caafin karaa. Niyaddiinna waxaa la rabaa inaad ku sabartaan, Ilaahayna uga ajar xisaabsataan. Sidoo kale waxa weeyaan inaad baryaha Ilaahay badisaan. Bani aadam intii aad baryi lahaydeen oo maalin walba waxa weye aad meel tegi lahaydeen oo raadin lahaydeen, in marka koobaad waxa weeyaan baryihiinnu uu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weydiisataan inuu idin caafiyo. Asagay magacyadiisa waxaa ka mid a Ilaahay Ashaafi, caafiyo weeye. Ilaahay asagaa idin caafinahaya. Ilaahay barya, Ilaahay barya, Ilaahay barya, kuna sabra xanuunka idin haya. Markaas aad dhiban tihiin baa waxaa la rabaa inaad noqotaan dadka Ilaahay ugu dhowaansho badan oo ugu sabarka badan oo ugu baryaha badan inaad noqotaan. Ilaahay wuxuu leeyay: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigiin wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka ajiibayaade." Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta jiran Allaha noo caafiyo, Ilaahay haynoo caafiyo. Walaalaha muslimiinta ee daafaha adduunyada jooga ee wada dhiban oo wada jiran, Ilaahay noo caafiyo.
Kuwa wax la baxahaya oo garab istaagahaya, sadaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskeeda ay harsadaan, dadkoodiiyo dunyahooda Ilaahay ugu barakeeyo, balaayada Ilaahay uga xijaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainkaga dhigo. Wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.